Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: "Khuduu cannii, khuduu cannii, faqad jacala Allahu lahunna sabiila." Iga qaata baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay waa soo dejiyey sharcigii uu ugu talagalay dadka zinaystee. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Qofka guur hore aan soo marin ee zinaysta waa 100 shaambuug iyo sannad musaafiriin ah. Xafladaha noocaasa qiimaha iyo dhaqaalaha lagu burburinaayo waa in ummadda wax lagu taro, dadka xanuunsanaya wax lagu taro, dadka waxa weeyaan la tacaalaya xanuunada waxa weeyaan khatarta ah ee qaarkood aad ka arkayseen miidiyaha inay soo fadhiisteen oo ay ka cabanayaan cunto la'aan iyo waxa weeyaan arad la'aan iyo howlo fara badan, dadka in wax lagu taro, taasaa waddaniyadda saxdu ay tahay. Jacaylka qofku uu jeclaanayo waddanka Ilaahay uu ku abuuray waa shay fitro ah oo qofka Rabbi uu ku abuuro. Waa jacayl fitri ah oo abuurka qofka la socda, sida qofku naftiisa u jecel yahay, sida qofku xoolihiisa u jecel yahay, sida qofku ubadkiisa u jecel yahay, ayaa waddankiisa iyo dalkiisana qofku uu u jecel yahay. Qof kastaba waajibka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu saaray iyo mas'uuliyaddiisa si xilkasnimo ah uu uga soo bixi lahaa, ummaddu beri horey gaari lahayd horumar oo wax badan ay hagaagi lahayd. Haddaad tahay tusaalahaan nin mansib iyo xil haya, halkaagaasaa la doonayaa waajibku Ilaahay ku saaray in ummadda aad u qabato, mid diiniya iyo mid adduun ahba. Haddaad tahay aabbe usro iyo reer maamula, halkaagaasay ku saaran tahay mas'uuliyad iyo xil. Haddaad ka soo baxdana ummadda horumarkeedii aad ka shaqaysa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقاني الله عز وجل منها وإياكم. عباد الله، saddexdan aayadood ee khudbad kasta oo xaaje ah la akhriyo, saddexduba waxayna faraysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsidaa Ilaahay oo khudbadda la isku faro mooyaane khudbaddu dhammaystirmi mayso. Saddexda aayadoodba waxaa ku sugan Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka yaaba oo hor istaagga Ilaahay xasuusta oo adduunyada isku ilaawina. Aakhiraa dhow, in yar baa inaga xigta, diyaar garooba.
Fadhiga ka kaca, Ilaahay ka yaaba ayaa jimco walba aynu isxasuusinaa oo aynu ku celcelinnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa khayrku marka uu farabato, dhegtana in badan uu ku soo noqnoqdo, inuu caado iska noqdo iyo wax iska waxa weeyaan rotiini ah oo qofku uu la qabsado. Ikhwaanii fillaah, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay inoo soo ururinaysaa khayr adduuniyo khayr aakhiraba. Kownka dhan ee aynu arkayno, Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray cabsidiisa in laga baqo. Towxiidka aad maqashay waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa in qalbigaagu Ilaahay mooye cid kale aanu ka baqan. Taqwa Allah waxay kuu soo ururinaysaa khayrka iyo faa'iidada iyo macaashka iyo waxtarka adduuniya aakhiraba. Ikhwaanii fillaah, waxaan ka odhan doonaa kelmado kooban. Waxaynu ku jirnaa bisha Meey oo ah bil aynu wada naqaano oo munaasabad runtii aad iyo aad dadkeenu ay u weyneeyaan ay ku jirto, oo ah 18-ka bisha. Harana waynu uga hadalnay, waa markii saddexaad baan filayaa ee mimbarkaa aan soo fuulo. Afar qodob baynu ka hadli doonaa oo ku saabsan alyowm alwatani. Qodobka koowaad, jacaylka qofku uu jeclaanayo waddanka Ilaahay uu ku abuuray waa shay fitro ah oo qofka Rabbi uu ku abuuro. Waa jacayl fitri ah oo abuurka qofka la socda, sida qofku naftiisa u jecel yahay, sida qofku xoolihiisa u jecel yahay, sida qofku ubadkiisa u jecel yahay, ayaa waddankiisa iyo dalkiisana qofku uu u jecel yahay. Waa shay fitri ah oo khariize ah oo nafta ku abuuran. Aljaaxid wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Alxaniinu ila Alawtaan, waddankiisa qofku inuu jeclaado. Waxyaalaha la yaab kale ee uu wadaadku ku qoray waxaa ka mid ah Carabtii hore qaarkood jacaylka dalku halka uu ka gaadhay nafahooda, markay safrayaan kiishka ama boorsada uu ku safrayo ciiddii magaaladii uu joogay wax ka mida ayuu sii qaadan jiray. Jacaylka magaaladiisa iyo dalkiisa iyo waxa weeye deegaankiisa qofku uu jecel yahay. Waxa kaloo ay sii qaadan jireen buu yidhi biyihii magaalada ama biyihii dalka wax ka mid ah, marba ay rakabka badaan oo ay ku xasuustaan, ile waa magaaladaydii, waa dalkaygii, waa deegaankaygii. Waa shay fitri ah oo nafta ku abuuran, dhibna ma laha. Sida qofku u jeclaanayo wixiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa, dalkiisa qofku inuu jeclaado, uu ilaashto, uu waxa weeyaan uu qofku wixii dan iyo maslaxad ay ugu jirto dalka uu ka shaqeeyo, waa shay fitriya, waa wax nafta ku abuuran, waana wax wanaagsan. Abtirsinka qofku uu abtirsanayaana waa shay aynu ka arki karno saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Bilaalun Alxabashiy, Salmaanun Alfarisiy, Suhaybun Alruumiy, radia allahu canhum waardaahum. Wain kaan Suhayb uu ahaa isagu nin Carab ah oo shaqo aan ku lahayn Ruumaanka, laakiin way qafaasheen isagoo yar, markaasaa lagu abtiriyey Suhayb Alruumi, ee ma aha in uu ka mid ahaa reer Ruum, sida ku qoran fi Saxiixi Albukhaari. Idan waddankiisa qofku wuu abtirsan karaa, waa jeclaan karaa, jacaylkaasina dhib ma laha haddii aanu ka hor iman shay sharciya ama wax diiniya ama aanay keenin in dadka kale qofku uu ku yaso oo uu ku xaqiro. Waa shay wuxuu noqonayaa bannaan oo qofku waxa weeyaan wax aba yaraata ee dembi ah oo qofka looga qoraya aanay jirin. Qodobka labaad, alwatan fi lqur'aani wasunna. Waddanka markaynu eegno oo kitaabka Ilaahay aynu u furno, waxaynu arkaynaa jacaylka waddanka la jeclaanayaa inuu yahay shay mashruuc ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu isugu daray waxyaalihii Ilaahay uu ku ciqaabay laba qodob oo aad iyo aad khatar u ah: naftu in jidhkooda ay ka baxdo iyo iyaga in waddankooda laga saaro. Labadaasaa laysku dara. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم Maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Haddaanu ku faral yeel lahayn, buu Ilaahay yidhi, oo aanu ku waajibin lahayn an iqtuluu anfusakum, nafihiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka baxa oo waddankiinna iyo deegaankiinna dhaafa, labadaa haddaanu midkood ku waajibin lahayn oo ku faral yeeli lahayn, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, in yar baa ka soo bixi lahayd. Muxuu Ilaahay isku dara? In waxa weeyaan iqtuluu anfusakum, nafihiina dila, oo naftu in jidhka ay ka baxdo iyo in iyagu in deegaankooda ay ka baxaan, labadaasaa Ilaahay isku mid uu ka dhigay, sida labaduba ay khatar u yihiin. Dilka waa la yaqaanaa iyo qatligu khatarta uu leeyahay, laakiin bal u fiirso, ukhrujuu min diyaarikum waxaa lagu daray dilkii nafta. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay reer Banu Israa'iil markuu Ilaahay u soo dirayey ee ay codsadeen waxa weeyaan in jihaadka la faral yeelo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: ma laga yaabaa haddii jihaadka la idinku faral yeelo inaad jihaadi weydaan?
Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina.
Oo maxaan u jihaadi weyna iyada oo guryahayagii lanaga saaray oo deegaankayagii lanaga barakiciyey? Maxaan u jihaadi weyne baa ku qoran Qur-aanka. Marka deegaanku siduu u culus yahay iyo meesha uu shareecada uu kaga jiro ayaa runtii ku sugan. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay muhaajiriin iyo ansaar waa laba qaybood oo ka mid a saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Way kala fadli badnaayeen. Waxaa sii fadli badnaa saxaabada la yidhaahda muhaajiriinta. Muhaajiriintu waa saxaabadii ka soo qaxday Maka ee u soo qaxday Madiina. Sidaa awgeed, maadaama waddankoodii ay ka soo baxeen oo iyaga qaxa ay soo qaxeen uu u dheer yahay, ayaa ansaartii deegaanka Madiine uu ahaa ay uga fadli bateen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta ayuu ka mid ahaa. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Haddaanay jiri lahayn inaan muhaajir ahay oo Maka aan ka soo hijrooday, ansaartaan ku biiri lahaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muhaajir buu ahaa. Maxay ku fadli bateen saxaabada muhaajiriintu? Waxay ku fadli bateen intaa dalkoodii iyo waddankoodii laga soo qixiyey ee ay ka soo barakaceen ee ay ka soo baxeen Maka ee Madiine ay imaadeen, maadaama taasi wax nafta ku culus ay tahay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ajar iyo khayr aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo haddaynu eegno axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cuquubaadka qofka zinaysta sharcigu waxa uu u sharciyeeyey ama xad looga dhigay, haddii uu qofku guur hore aanu soo marin oo uu zinaysto, laba qodob in la isu raaciyo. Xadiidka ku jira fi Saxiixi Muslim min xadiidi Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu ardaah, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: khuduu cannii, khuduu cannii, faqad jacala allahu lahunna sabiila. Iga qaata baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay waa soo dejiyey sharcigii uu ugu talagalay dadka zinaystee. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Qofka guur hore aan soo marin ee zinaysta waa 100 shaambuug iyo sannad musaafiriin ah. 100 shaambuug, 100 jeedal iyo sannad musaafiriin ah oo laga musaafirinayo deegaankii xumaanta iyo macsida uu ku sameeyey, oo meel kale loo caydhinayo, loo waxa weeyaan qixinaayo, oo sanadkaa deegaankiisii aanu arki karinoo ku soo noqon karin. Qur'aanka xukumka jaldigu waa ku jiraa iyo jeedalku, shaambuugga 100-ka ah, laakiin in qofka la musaafiriyo sanad waxay ka mid tahay axkaamta nabigeenu sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam uu ku kordhiyey waxa weeyaan xukumka Qur'aanka. Waana sharci, waa sidaa nabigeenu u sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka bal deegaanku halka uu kaga jiro diinta, waxay noqotay qofkii zinaysta in lagu ciqaabo waddankiisii alaga caydhiyo, alaga musaafiriyo muddo sannada yaanu arki. Taasi waxay ku keenaysaa cadaab oo qofkii inuu dareemo tacdiib iyo, ma garanaysaa, culays. Deegaanku sida uu u qiimo badan yahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii ay soo hijroodeene Maka ay ka imaadeene Madiine ay imaadeen, way yara qoonsadeen, way la qabsan waayeen. Waxa markaa ay dhacday nebigu inuu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma xabibhaa ilayna", Ilaahayowna jeclaysii Madiina, "ka xubbinaa Makkata aw ashad", jacaylkaanu Maka aanu jecleen iyo mid ka daranba Ilaahayow Madiinana jeclaysii. Qiimaha uu leeyahay waddanku, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saxaabadiisii sharafta badnaa ee Maka ka hijrooday markay Madiine qabteen inay Ilaahay weydiistaan: "Ilaahayow tanna jeclaysii oo noo sahal oo waxa weeyaan deganaanshiyaheeda noo barakee", waxay ku tusinaysaa qiimaha waddanku uu leeyahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxayey Maka, intuu dib u soo eegay ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi inaki la axabu bilaadi illaahi ila Allah." Maka ayuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Dhul uu Ilaahay abuuro dhulka ugu waxa weeye qiimaha badan baa tahay, dhulkuu Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay. Haddii tolkay aanu iga kaa saari lahayn kaama baxeen Makaay. Makuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabigu uu qabo calayhi salaatu wasalaam, waddankiisii nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, sida rasuulku u jeclaa. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Qodobka saddexaad, alyowm alwatani, maalinka wadaniga ah ee ama dadku ay xusaan, waa fursad ay tahay in la xasuusto nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna Rabbi uu siiyey. Way ugu qiimo badantahay nicmada amniga iyo ammaanka, oo nicmadaa la ilaashto oo lagu mitido oo Ilaahay lagu shukri naqo oo inuu Ilaahay kordhiyo Ilaahay la weydiisto, oo wax kasta oo nicmada amniga iyo ammaanka wax dhaawacaya ama wax yeelaya laga fogaado oo laga dheeraado, oo cid kasta oo amniga khalkhalinaysa ama dhib u keenaysa laga warhayo, oo waxa weeyaan gacan bir ah lagu qabto, oo waxa weeyaan maslaxadda dalka iyo diinta, maslaxadda diinta iyo dalka iyo adduunyada intaba laga shaqeeyo. Waxay ka mid tahay waxa ay keensanayso waddanka aynu ku nool nahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu ka warramaa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nicmo, Ilaahay uu siiyey amniyo amaan, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri naqi weyday, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay baa Rabbi uu kaga warramay Qur'aanka.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة.
Ilaahay wuxuu ka warramay magaalo amni amaan ahaan jirtay.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Markaasaa nicmadii Ilaahay ay ka kufriyeen oo ay ka abaal ka dareen.
فأذاقها الله لباس الجوع, markaasaa Ilaahay wuxuu huwiyey huga gaajada, waalkhawfi, iyo huga baqdinta, oo inay cabsadaan oo ay caydh noqdaan nicmadii Ilaahay markay ka kufriyeen. Bimaa kaanuu yasnacuun, sababta iyagu ay shaqaysteen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u galay sidaa. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun.
Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiin dadku yaga ayaa isdulmiya. Aquulu maa samictum waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faastagfiruuhu min kulli danbin inahu kana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين،
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله، Waltandur nafsun ma qadamat ligad. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, qodobka afraad ee ugu dambeeya, wadaniyadda saxda ah maxay tahay? Wadaniyadda saxda ah waa in laga shaqeeyo dalka wixii horumar u ah. Wadaniyadda saxda ah waa in laga shaqeeyo dalka wax kasta oo kobcinaya, oo wax soo gelinaya, oo ummadda dhisaaya, si ummaddani ay u dhismato diin ahaan, ay u dhismato diin ahaan, ay u dhismato dhaqan ahaan, ay u dhismato adduun ahaan, si walba ummaddani ay u horumarto. Taasaa ah waddaniyadda saxda ah. Walaalayaal, waddaniyadda saxda ah waa in nin walba, qof walba, mas-uuliyadda waajibka ku ah ee waddankan kaga beegan inuu qabto. In badan waxaa la isweydiiyaa, ummadda maxaynu u qaban karnaa? Ummaddaa maanta waxa weeyaan kala tagsan, ummaddaa muslimiinta ahee meel kasta joogana kala quban, ummaddaa maanta iswada haysata, ummaddaa maanta wada dhibban. Markaan anigu fardi aan ahay, aan qof keliya oo ka mida ummadda aan ahay, adiguna fardi keliya ummadda ka mida aad tahay, marar badan waxaa dhacda inta la isu imaado ama maqaaxiyaha lagu wada sheekaysto inuu qof walba idhaahdo: "Talow ummaddu maxay waxaa u samayn weyde? Ummaddu maxay waxaa u fali weyde haddii ummaddu sidaa ay samayn lahayd?" Walaalow, ma og tahay in aniga iyo adigu aynu nahay xubno nashiitiin ah oo ka mida ummadda, xubno firfircoon oo ummaddan ka mida inaynu nahay? Horta ma ognahay? Markaynu leenahay ummaddu waa inay sidaa samaysaa, soo in aniga iyo adigu inaynu bilowno soo maaha? Qof walba haddii waajibkiisa ku aagan ama ku aadan uu ka soo bixi lahaa, qof kastaba waajibka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu saaray iyo mas-uuliyaddiisa si xilkasnimo ah uu uga soo bixi lahaa, ummaddu beri horey gaari lahayd horumar oo wax badan ay hagaagi lahayd. Haddaad tahay tusaalahaan nin mansib iyo xil haya, halkaagaasaa la doonayaa waajibku Ilaahay ku saaray in ummadda aad u qabato, mid diiniya iyo mid adduun ahba. Haddaad tahay aabbe usro iyo reer maamula, halkaagaasay ku saaran tahay mas-uuliyad iyo xil. Haddaad ka soo baxdana ummadda horumarkeedii aad ka shaqaysa. Haddaad tahay macallin arday haya oo wax u dhigaya, haddaad si daacadnimo ah oo ikhlaas uu ku jiro iyo Alla ka baq aad wax ugu dhigto, wixii dan u ah ee waxtar u ah, ogow oo waxaad ka shaqaysay ummaddan dal ahaan iyo diin ahaan siday u kobci lahayd. Walaalayaal, waddaniyadda saxda ah waa in qof kasta uu garto waajibkiisa, waajibkiisa ku aadanna uu waxa weeyaan uu ku qumo. Waddaniyadda saxda ah waa in nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo amniga iyo ammaanku uu ugu horeeyo inaynu u shukri naqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddaniyadda saxda ah waa in xoolaha iyo dhaqaalaha lagu burburinayo xaflado wax abay yaraate ee ummadda ay ku soo biirinayaan aanay jirin, wax ummadda ay u tarayaan aanay jirin. Xafladaha noocaasa qiimaha iyo dhaqaalaha lagu burburinayo waa in ummadda wax lagu taro, dadka xanuunsanaya wax lagu taro, dadka waxa weeyaan la tacaalaya xanuunada waxa weeyaan khatarta ah ee qaarkood aad ka arkayseen miidiyaha inay soo fadhiisteen oo ay ka cabanayaan cunto la'aan iyo waxa weeyaan arad la'aan iyo howlo fara badan, dadka in wax lagu taro. Taasaa wadaniyadda saxdu ay tahay. Wadaniyadda saxdu, walaalayaal, ma aha in waxa weeyaan heeso iyo kamanno iyo waxyaalo sharcigu aanu ogolayn in suuqa dadka lagu tashuushiyo oo ummadda dhagaha waxa weeyaan lagu barjeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka uu soo warinaya alimaamu Atabaraani, walcalaamatu Alalbanina uu odhanayo waa xadiid xoog badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man aada almuslimiina fii turuqaatihim faqad wajabat calayhi lacnat Allah." Qofka dadka muslimiinta ah ku dhiba waddooyinka ay marayaan, oo qofka muslimkaa waddada uu ka mari kari waayo, oo waxa weeyaan darar iyo dhib qofka uu soo gaarayo suuqii inuu ka adeegto ama dantiisa uu qabsado, lacnadda muslimiinta ayaa ku dhacday ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalo, wadaniyadda saxdu ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Wadaniyadda saxdu ma aha xafalaadka ragga iyo dumarku ay isku dhex dhafan yihiin ee ikhtilaadka iyo xumaanta iyo qurunka uu ka jiro in waxa weeyaan la qabto.
Wadaniyadda saxdu ma aha calanka tawxiidku uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam oo dhulka lagu tuuro, calankaasoo dhexda lagu xidho oo waxa weeyaan lagu fadhiisto, calankaasoo la yaso oo waxa weeyaan wax dadka qaar ay moodayaan inay horumar u tahay. Waxa weeyaan calankii tawxiidkii iyo kelmaddii weyneyd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirarkan iyo dhulalkan iyo waxaanu caalamo aynu arkayno dartood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni darta kelmadda tawxiidka Ilaahay uu abuuray, in walaalayaal la yaso oo la xaqiro oo shawaaricda iyo bannaanada lagu tuuro ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aynu ka yaabno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanno. Ummaddan horumarkeeda sida si dhab ahaana allooga shaqeeyo. Ma aha waxa weeyaan wadaniyadda saxdu in waddanka la idhaahdo hal maalin un alla xuso, hal maalin un alla xuso, hal maalin alla qadiso, hal maalin alla weyneeyo. Ma aha. Maalmaha weyn ee sharcigeennu uu qadisay ee muqadaska uu ka dhigay waa labada ciidood ee sanadka soo noqnoqonaya. Wixii intaa ka soo hadhay waa maalin sharcigu aanu wax taqdiisoo karaamo ah aanu u yeelin. Haddii markaa loola macaamilo maalin dheeraad ah oo labada maalmood ee ciidda sanawiga ka dheeraad ah, hal maalin oo saddexaad oo sanawiyo sanad walba soo noqnoqonaysa, sida ciidda loo weyneeyo, loo weyneeyo, loo maamuuso, loo qadiso, waa arrin, walaalayaal, sharcigeenna gaf ku ah oo diinteenna gaf ku ah oo dhaqankeennii islaamkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed gaf ku ah. Waa arrin Ilaahay aynu kaga fogaanayno, Ilaahay wax lagu dhowaanayo, walaalayaal, ma aha. Taa macnaheedu ma aha wadaadka sidaa ku hadlaa wadaniyadda dalka inuu ka soo horjeedo. Taa macnaheedu ma aha qofka waxa weeye kelmadda xaqa ah ku addimaa in hadhow la idhaahdo qofkaasi wuxuu ka soo horjeedaa waddankan iyo horumarkiisa. Wallahi waxaa laga yaabaa ka kelmaddaa ku hadlaya in dadka wadaadada sidaa ku hadlaya ee dadka khayrka u sheegaya yagu inay ka wadanisan yihiin oo dalka ay wax uga tar badan yihiin oo nafciga hadday tahay mid diiniya iyo mid adduunba iyagu inay u dhaamaan baa wallahi laga yaabaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka yaabno, sharcigeenna suuban ee aynu haysanno ayna dabro. Muslim baan ahay macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baan isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ma aha hawadaydu waxay doontaan iska falaya, ma aha waxaanu soo gaadhnay baanu iska samaynaynaa, ma aha buunbuunin iyo kelmad aan waxa weeyaan munaasib ahayn oo waxa weeyaan miidiyaha aynu isla dhex marno oo innagu aynu haysanno in khayr iyo wanaag inugu jiro. Walaalayaal, waa inaynu sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw ina dabraa oo sharcigu aw ina xukumaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fal kastoo aynu samaynayno aynu weydiinaa, aynu isweydiinaa: Ilaahay raalli ma ka yahay? Si nabigiisu calayhi salaatu wasalaam raalli ma ka yahay? In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أمهات المؤمنين أجمعين، وعن صحابة نبيك أجمعين، وعن تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم احفظ بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح بلادنا يا رب العالمين. اللهم اجعله بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا هذا بلادا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Colaaddaa bariga ka jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga jabiyo. Colaadaha bariga ka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga jabiyo. Dadka muslimiinta qalbiyadooda Rabbi ay isu soo jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu weydiisanay islaaxu daati albayn, qalbiyada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjeclaysiiyo, qalbiyada dadka muslimiinta Ilaahay inuu isjeclaysiiyo, xaqa iyo khayrka iyo kelmadda wanaagsanna Rabbi uu ku jamciyo, uu ku kulmiyo. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام.
Biraxmatika ya arxam alraaximiin. Waaqim asalaa.